Jareer dir ah iska laga Biimaal waa jareer. Marka jareer dir ah maba jiraba. Marka waxaas idinka waaba mar horeba meeshan shaqa kuma lahayn, waa sheegad wey, taa wey. Waxaa soo haray, Aadanow, adaa noo sheegi jiray, hadalkaagana waa inaad dib u raacdaa. Waxaa tidhi xildhibaanada Koonfur Galbeed buu la kulmay Lafta Gareen dastuurkan markii la dhammaystiraayey, wuxuu yidhi ka jooga si taa laysku ogaa. Kadib waxaa loo sheegay baa tiri 10,000 10,000, xildhibaanada Hawiyahan waxaa loo sheegay 50 50,000. Weliba waxaad nagu tiri maxaa raqiis ka dhigay ayaga codkooda, codka kalena qaali ka dhigay. Hadda Lafta Gareen af buu haystay, afkuu uga sheegay, wuxuu yidhi waxaan haddaad dhammaystirtaan waa nagula soo weeraraya, ha dhammaystirina, dhammaystirkiisa dhibuu nagu yahay. Xasan waa soo dhigtay. Hadda ayagaa isdhiibi, waa kuwa 10,000 kun la siiyey oo adigaba noo sheegtay, oo codkoodii meeshii ninka Hawiye 50,000 la siiyey, ninka Daarood 50,000 la siiyey, ninka Direed 50,000 la siiyey. Ayagana waxaa afkaaga nagu tira, Aadanow, 10,000 10,000 bay qaateen. Marka ma Lafta Gareenaa marka dhibka keenay, mise waxaa keenay maxay ahayd nimankan oo ma aragtay shaqadooda aan aqoon, dadkooda aan aqoon, oo markay Xamar tagaan sida ma aragtay bahalka la yidhahdo wegeg wegeg ha wegeg waxa waaye dadna oday jirjirooley dhahan, oday jirjiroole wegegoo kale isbedelaya, mar Xamar u ekaanaya, Boosaas hadduu tago Boosaas u ekaanayo, Hargeysa hadduu tago Hargeysa u ekaanayo. Annaga kaasaa na wareeriyey sida madaxa i furan Mukhtaar Roobowga oo jikada ku jira iyo maxayd inta lamid ay Aadan Madoobahan oo wadaadkii iga horreeyey kheyr Allah siya sheegay afkaan hataa af mayna ahayn, hataa kiis wuu ka hadli karaa. Fiiri, dastuurku wuxuu qorayaa, war waxaa lagu yidhi afka Soomaaligu waa maay iyo maxaa, qodobka lixaad kii hataa ma fulin karo. Mashruuc badan baa jira maanta waa lacagaysan lahaa, wuxuu ku lacagaysan lahaa in luqadiisii lagu hadlo ayaa lacag lagu siin lahaa baarlamaanka, microfon buu ku dhejin lahaa. Ninkii number one horta wuxuu dhihi karay ninkaan af Soomaaliga aqoon xilba ma qaban karo, sharcigaa lagu dari kari baarlamaanada marka lasoo xurayo. Kow, wuxuu kaluu samayn karay ninkii maay ku hadlo ninka kale mashruuc asiga leeyahay uu samaysanaya oo la yidhaahdo biyogelintoo kale ah in miis kastaba microfon lagu xiro sida UN oo kale. Waa mashruuc maayga inaan la diidin lagu dhiirto. Asigaa wuxuu leeyahay may waxaan fadayni inaana dhegaysataan, annagana 90 qof soo doorano, Lafta Gareegna 90 qof soo doorto, taas fowdo waayo masaajidku saa ku leeyahay. Macnaha luqaduu asaga samaystay waayo, mayna ma aha, maxaa tirina ma aha. Tanna faracay u tahay baa la yidhi Sheekh Mukhtaar buu raacaya, ila ninba nin kaleu ku daysadaa. Sheekh Mukhtaar oo afka maxaa tiri ku hadal la yidhi ee mayga asaa luqadan bilaabay. Hadama marka waa isku dayanayaan, taasna qaladay ku tahay, ihaanay ku tahay luqadda koowaad. Adigoo qof hooyadiisa luqadeeda maxaa uga hadlaysaa? Waxaaba lagu yidhi ninkan hooyadiisa iyo hooyadaada way siman yihiin, luqadii hooyadaada ku hadalaa lagu yidhi. Ilaa hadda ma hayno qof oo maay ku hadlaya. Hal qofaa ku hadlay, nin wasiir baa wuxuu yidhi, war muxuu yidhi naga fadhiiso, muxuu yidhi waxaa la rabaa inuu casilo, uu yidhahdo ka saara kaas baarlamaanka, xaalmarin hataa lama siin. Marka ninkan oo dabadhilifka ah oo sheekhnimo sheeganaya, macalin dugsi keliya ahaa baa la yidhi. Aniga waxaan dhahnaa macalin dugsi malab malab dameer lakurariw. Macalin dugsi ninka hadduu laqbaysanin, cilmiga hore u gelin, macalin dugsi keliya ku ekaado, waa malab dameer saaran, waxba ma anfacayo, waayo cilmigiisa nacfi male, cilmigiisa hawi iskagama celin karo, cilmigiisa luqadiisa kuma dhiirin karo, fulay waayo. Ila ninka hadduu diin leeyahay waxaa la rabaa inuu dhiirnaadaa la rabaa, wadnihiisii adkaado. Laakiin nin Ilaahay diin siiyey haddana luqadiisii u banaysay baarlamaanka sharciga dhahaya dastuurka luqadda koowaad ee jamhuuriyadda waa maay iyo maxaa la yidhi, luqadda labaadna waa carabi la yidhi, luqadiisa ku hadli waayey waa doonfaar weeye, ka doonfaar weeye. Digil Mirifle asaa ku jiifa, waa number one. Number two, Aadanow, maxay ahayd niyahow, ninkii maanta oo labalabeeya oo yidhaahda Lafta Gareenaa gardaranaa iyo Lafta Gareen wuu ku qasbanaa dowladdan inuu la shaqeeyo, waxaana ku qasbay dadkiisa.
Waayo nimankii federaalka oo loo magacaabay waxay dhaheen aniga Hawiyaa nahay, saacadda laga bilaabo xaniinyahay qabteen. Sideedana waxaa la yidhaha xaniinyaha kuwa kugu jira ma ahee, waa kuwa garabkaada loola taagan yahay. Inay garabkiisa la istaagaan waa diideen, asagana sida ayaga u dhaqmeen uu la dhaqmay. Maanta sowmaa annaga asagaan raacsanahay, waxaan ku raacsanahay nin shalay inuu dhinac istaaga diiday, nabad diiday. Hadda Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ninka la leeyahay waa nin diin lahaa lagu tilmaamaa, wasaaradda diinta awqaaftu gacantu ka hayaa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi ummadaydii hadday iskhilaafaan laa yuhaajiru fawqa 3 ayaam buu yidhi, 3 maalin ka badan ma ka maqnaan karo. Khayruhum man bada'a asalaam. 4 sano fiir, asaga ma soo xirin. Ninka soo xiray hadda Xamar uu la joogaa, waa wasiirka arrimaha gudaha, nin Habargidir ah warqadda gooyey. Ra'iisul wasaaraha Hawiye waay, asaa saxiixay. Farmaajo hataa ma saxiixin, wuu wacay, war Roogow mi ahaa, war xoogaa laygu haystaa, haye maxaa waaye? Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha, ninka Habargidir habar ganacsatadii dhan malaayiin lacagay u keeneen Shabeellada Hoose. Ninkaan hadduu madaxweyne noqdo Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose waana laynayaa. Ninkan Shabaab waay, kurkuu naga jara ay ku leeyihiin. Marka waxaa warqadaa la gooyey, ra'iisul wasaaraha waa saxiixay, horteeday taalaa, maxaan samaynaa? Ma iska soo noqonaysaa? Waa tuu Roogow leeyahay ana gedama rooga, ana dadkaya ka dhex jir. Macnaha runtuu u sheegay, macnaa inuu soo noqduu rabay asaga. No, wuxuu yidhi ana gedama rooga. Hadda dadku iska hadlaynayay waxay ahayd Shariif Sheekhuna oo Digil ah, ninka la yidhaahdo Xasan maxay ahayd, Xasan Eelay oo maxay ahayd, oo maxay ahayd, oo Yantaara ayuu isku hadlaynayay. Labadoodana shirqoolay, nimanka shirqoolay labadooday ahayd Shariif Sheekhuna oo kumeel gaarka haystay iyo Xasan Eelay oo wasaaradda arrimaha gudaha haystay. Kaaliyaa la yidhi, shahaadadiyaa la bedelaa, kaale shahaadada maa la bedelaa? Haa, madaxtooyadaa looga yeeray, waa tii lasoo afduubay. Kuwii wax uma haysto, fiiriya, kuwii dembiga ka galay wax uma haysto. Wuxuu leeyahy Lafta Gareen aniga ma salaamayo. Sheekh maaha naftiis, waxba kama jiraan sheekhnimadiis, faalso waay, waa nin daroogaysan waay, caloosh waxaa ugu jira combyuter Habar Gidiraa gashatay. Ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, Yaasiin Farey, oo Yaasiin Farey oo nabad sugidda ka shaqaynaya, ninkan daqaraa la dhuftay, camaliyaadaa lagu sameeyey, waa la jiifiyey, operation oo waxaa lagu sameeyey khatara, dhiiggiisa hor iyo gadaal uma shaqeeya. Hadda markii Digil uu yidhaahdo Mirifle kuma dari karo, dhiiggiis waa isxiraya. Kadib waa inuu yidhaahdaa Digil Hawiye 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 Hawiye, Digil Hawiye Hawiye Hawiye. Maskaxdiisa saasay u sheegaysa, saasaa lagu riday. Waa sheekadii lagu riday ninka la dhihi jiray Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed maaha, Koonfur Junuuba Qarbi, maxay ahayd, Koonfur, maxaa la dhihi jiray, South Africa, Dani, ninka lagu sameeyey, maxaa la dhihi jiray, ninka la dhihi jiray Dani Aramoy mu ahaa ninkii madaxweynihii ugu horeeyey Gumaysta.
Mandela. Mandela.
Nelson Mandela lagu sameeyey arrintaas, laakiin asaga maskaxda looguma samaynin, qalanaa jeebka loo geliyo bes inuu yidhahdo caddaankaa la daayo, caddaanka faraha laga qaado, caddaanka walaalaheena waay. 2 sano waa loola yaabanaa. Dhakhtar baa baaray, war ninkan maxaa bedelay? Ayaga hadda biisi mobilay siiyeen, shahaaday siiyeen, ilain si ayaga rabeen uu yeelay. Magaalo hadda waxaa jirta caddaan iska leh Africa ay ku taalo, nin madow geli karin, waa yaabaysaa. Asaa waxaa dhan laga saxiixday because qalinaa jeebka loo geliyey oo hormuud ah oo maskaxdiisa la shaqaynayo. Hadda horumarkaas qalan waa ka baxay. Marka hadda dhiiggaagaa la raacsiinaa, dareeraa laga dhigay. Hadda ninkan Robow la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo madaxa ay furan, odaygaan xunka ah tartaraya af Soomaaliga iyo may iyo maxaatiriga isku qasaaya, kulligooda dareerahaasaa lagu duray, waa loo adeegsaday. Dhakhtarkaagaan ahay Robow, dhiiggaagaa la qaadaa, keen, madaxa ay furan, dhakhtarka gaarka ah jaa, dareerahaasa lagu wada shubay. Markay dhahaan Digil Mirifle, Mirifle kuma dari karaan, Digil Digil Digil, Daaro Daaro Daarood, Hawiye Hawiye Hawiye, maskaxdooda saas waay, xaqiiqo waay, mana ka baxaya bes waay. Waxa waa loo political waay, oo waxaa la yidhaahdaa in loola dagaalamo dadka kaa soo horjeeda ama cadowga ku tahay dadkooda, liidarkooda loolagala dagaalamaa. Arrintaasna gacantay ku dhigan sirdoonka adduunka, FBI da daraa laga helaa la yidhi. Fiiriyaa, wax yar intaas la egaa laga helay xafiiskeeda. Hadda maxkamaday saaran yihiin FBI da Maraykanka iyo CIA da, waayo waxaa la yidhi bahashan waa khatar, maxaad u qarsateen?
Marka waxaa Leedahay Robow macnihiisu qadiyadda u xambaarsanaa Mahad Salaadaa u tegtegi jiray, la qadeeyey, marka isagaa habeeyey miya?
Digil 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 Digil.
Mahad Salaad maa markuu xabsiga ku jiray cuntadana waa diidi jiray, looma tegi jirin, xabadaa laysku riday, way dagaalamayeen, waa laga reeyey, waa la suuxiyey, waa lagu duray, mac salaama. Kadib wuxuuba keenayba jaamacada faday, wal jaamacad way oo biyi kore intay walka baraday, wallahi diintaa loo fadaay, jaamacada online loo soo xiray, naagtiisina waa loo keenay, mac salaam, aamusaa layidhi. Waa tuu alooshiisa bararsan tahay soo baxa, aloosha taa wixii ugu jira hadda lama yaqaan, waa laga waardiya aloosha taa, waxaa laga yaabaa in salar loo geeyo ninka qaliina lagu samaynaya. Marka calaa intixaal nimankan aniga waa aaminsanahay inay duran yihiin, because haddii mar dhaqafiiri Maraykanka muxuu sameeyaa ma taqaannaa siyaasaddaas uu ku dhaqmaa.
Marka caloosha maxaa ku jiri karaa? Bamya.
Caloosha waxaa ku jiri karaa hormuud kale, haddii ayagoo horumarka dareeraha aysan gaarin, labaduba way jiraan. Dareeraha haddii lagu oo lagula waayo waxaa jirta
Laakiin Robo markii lasoo qabanaya calooshiis way dhuubneyd maano, haddana uroy ma dhalays oo kale waaye 9 bilood.
Xataa waxaa laga yaabaa loo sheegay oo la yidhi niyow mar baa dhib gashay, komaad gashay, combyuter baa lagu gelay, wadnahaaga waa istaagay, wadna kalaad ku shaqaynaysaa, annaga ayaan kaa warqabaynaa, dhakhtarkaagana waa maalin hebel, 2 sano kastaba qaliinkaas waa tegaysaa la yidhi. Hadda cid gaar u bixinaysa male, waxaan wax ka jira ma la dhahay male, heye heye, lama sano kadib lama hay fiiriya, walfayle suu bidan, wallaahi walfayle ii suu bidan, Farmaajoma oo ii badbaadideen saacaduu laka bilaw habiye baaha an bes, haas wax kale ma hayo. 2 sano kastana waa la qaadaa, waa la geynaa, haye baalka si fiican mu shaqayno, ha Robow, ha waxaaga waa fiicanyihinaa lagu yiri. Ilaahay janno siinsi, wallaahi way idila fadi bahoob nololayba badbaadiden aan isaga siin ahaa. War dadka yaa war dadka ayaa umaqan lafta garay, warka waa la diri waaye dhakhtarkayga wuxuu yidhi
Laakiin Robo hadda Baraaw in la qabsaday ma ka hadlay Sheekh Qaasim?
Lafta gareeraataa dareeraha si fiican looguma diro, waa is ilaalinaya layidhi ninkan. War dhakhtarkan muxuu yahay? Dhakhtarkan waxa waaye kan gaarka madaxtooyada waaye, marka lasoo galo jagca buu suubinaa, mayey mayey alwaya oo suubi, ha waya oo suubi, ha ma fadaw. War waa maxay waxaa niyo 40 sanaba dareerahaasa loola raadinaya, waa loola waayey ninkan. Anaa runta kuu sheegaya, waa siyaasad.
Waay Laakiin Robo hadda Baraaw in la qabsaday ma ka hadlay mise uu ka aamusay?
Ya ma ka hadlaya baraaw markuu dhahayba bara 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 maskaan saasay leedahay, baraaba ma dhihi karo. See waadi Baydhaba hadda asoo fiiri, war muwaalantahay nin dhan dadkiisa aan aadayn fiiri, hadduu asaga waa oo caadi yahay Baydhaba xoog iyo xiilib wuu tegi karay, xoog uu ku tegi karay, akhyaarnimo ku tegi.
Baraaw markuu dhihi maayo maxaa waaye, muxuu dhahaa?
Baraaw markuu dhihi rabo bara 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 bara, maskaxda inuu seexdo waay, marka hal saac uu seexdo waay, kadib uu caadi noqonaya. Digil hadduu yidhahdo Digil daaro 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 hawi hawi, war maxaa igu dhacay? Asaa yaaban ninkaas, runta ma sheegi karo, laakiin ma sheegi karo. See wey war nin gurigiisa aan tegayn maxay tahay 4 sano? 4 sano daraad wuu hadlaya, daruufa jirta seeda baday gurigay Baydhabo, daruufa injeyti, daruufta aawe, waxba kama jiraan. Ninkan waa sumaysay. Aniga caalamkaa la socdaa aadanow, wallahi buuggaas markaad akrisid qisada lagu sameey Nelson Mandela waa naxaysaa.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, isaga Shabeellada Hoose muxuu ka aaminsan yahay ilaa iyo marka yaa iskale?
Ilaa iyo marka wuxuu yidhi ma taqaannaa, marka la soo daayay computerka, marka la shiday wuxuu ku bilaabay hamar caasimadii wiinaatay fiday ha Afgooye hataa Xamar waa insha Allahu biidnillaahi laa ilaaha. Wallahi dib ugu noqdo kelimadii ugu horeysay waay, kelimadii ugu horeysay la siiyey waay, way qoslahayeen. Marka waxaa loo sameey bes hees iyo waxaasa la joojiyaa layidhi. Waxaa layidhi waxaan ku sharafnay maanta Roobow wadaadka heesaha iyo bandhigyada asagaa diiday ra'iisul wasaarow, saasaan u samaynay, wasiirkaa noo diiday in hees iyo fankeenna. Haya Roobow hadal, insha Allahu Xamar waa fidoysaa, Afgooye hataa insha Allahu ilaa marka idinka iskale, insha Allahu Xamar waa fidoysaa insha Allahu. Waayo hadda Farmaajo dhanaana guri ugu dhistay, Xamar meeshay aadaysaa ogo, Xamaraa la rabaa in meesha la geeyo insha Allahu, Xamar ilaa dhanaana tegaysaa insha Allahu. Haye ninka marka ma fiyoow yahay Lafta Garan inuu durnan waxaa ku caddaynaysa, wuxuu leeyahay ilaa sayidka anagaa iskale, maxay ahayd ilaa iyo maxay jaziira anagaa iskale. Haddii la duri lahaa wuxuu dhihi lahaa jaziira maba dhihi kara, waa seexan lahaa, waa ku noqon lahaa.
Maba dhihi karo. Cirbadda saas waay, siyaasaddaa loo adeegsadaa. Wallahi been kuma sheegay, Aadanow, daraadaa laga helay ta in yar FBI da xafiiskeeda ama CIA da kii ahaa ma ogi.
Ilaan Sheekh Qaasim, dadkan hadda Yurub meelahan jooga, Soomaaliya marka laga dejiya lasoo diray leeyahay, iska soconaya maanta oo dhan oo kale waa miya?
War fiiri hadda aniga hadda Soomaalida saasaa lagu sameeya, kulligood waa waali, waa lagu sameeya, waa iska soconaya.
Laakiin ukaadi marka Taliya Shubna ma la taabtay shalay? Macnihii tuutiyu soo gashaday, wuxuu leeyahay dowladnimada Dowladnimada ha socoto uu leeyahay, saas u dareemay.
Taliya Shub. Taliya Shub in la taabta iska dhaaf, hataa shuftaa laga durayba. Gabadhiyaa loo diray ninka, waxaa la yidhi xididihiisa lama helaya la yidhi, xididihiisa waa la waayey. Intuu ku hididka la duray intuu ku yaala, dhakhtarku wuxuu sheegay ugu yaraan hididkaas raayaha iyo shuftu u dhexeeyaa la yidhi, in lasoo helo waayo. Naagaa lagu daraa la yidhi. Marka Habar Gidira ayadaa duray naagta Habar Gidir lagu daraayay shufta iyo raayaha dhexdood xididkaasaa loo diray iyada.
Haddana Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir ay qabtaa naagta.
Been waay waxaas. Odayg waa la seexatay, way suuxisay, dhakhtarku waa tagay ilaa xididka asaga daawadaas meel kale. Ninkan waxaa la yidhi jirkiisa kee waa ninkan moogtahay, waa nin generaal ah, korkiisa dhan waa talaalan yahay. Ninka generaal markuu noqonayo waa la talaalaa, jirka ma ogolaanayo. Marka irbadaad aad geli maagaysa kuma karaysa, waayo generaalka wax badan ayaa lagala dagaalamaya. Haddana abtigiis Maxamed Siyaad Barre waa u dadaalay, waxaasoo dhan waa laga duraa si hadhowdii difaac ayaa la geliyaa, jirkiis waa isdifaacay. Marka ninka noocaana la yidhi
Baraawe ciidamadan laga dejiyey oo waxaan socdoo dhan intuu meel soo istaaguu leeyahay, ilkaa forlift intuu qabsaday labada gacmood, dowladnimada ha socoto aana deeqaysa uu iska leeyahay.
Hadda gabadhii ninka noocaan oo kale generaalkaa daawadaas ma karto, laakiin wuxuu ka qaadan karaa bahasha dabada birida hoosteed meel ah xidid ku jiro iyo raayaha hoostooda maaragta xidid ku jiraa laga siiyaa. Lama waa la gaari waaye marka, mana la xiri karo. Hadda naag Habargidiraa loo diray, waa suuxisay, waa kasaxaniyaha hoostood waay meesha oo lagu duro, maba la gaarin. Nin generaal si kale laguma siin karo bahashaas, see wey. Marka mar horaa lagu duray bahasha, waa la dura asaga naftiisa. Ha haddii marba naag lagu daray. Marka niyow Aadanow, dadkan way duran yihiin, dadkan waa la duray, madaxa ay fudun mar horaaba la duray. Fiiri, shabaabaa loola dagaalamaa la yidhi, nin walbo meeshaada aad intuu aada ma taqaanaa.
Hadda laakiin wasiir Jaamac 10 milyan ku dhow shalay xisaabta saasay maraysay, intaan ciidana qarashka kulli isagaa shubay.
Bal fiiri, bal fiiri, Koonfur xataa inuu dhuunto mase uu samayn karay, Koonfur Galbeed uu geliyo oo Lafta Garan yidhahdo war lacagtaana wii ka soo dhacaye, bal dalka nooga dhis, wuu dhihi karay. Ma dhahayo, jaa waa la hubsaday. War ninkii la yidhi waay bax Baydhabo soo xuray, intuu aaday mataqaanaa? Wuxuu aaday Gaalkacyo, asagoo Gaalkacyo joogi le la arkay. War Jaamacow, soo kuuma dirin aniga Baydhabo? Gaalkacyo, Gaalkacyo maskantay dhan Gaalkacyo lay kugu weeruhay buu saasuu yidhi. Haye, waa wasiirka gaashaandhig. Markaasaa lafta markaas ninka la yidhaahdo Rewo wuu yaabay. Wuxuu yidhi mataqaanaa, wasiir Cabdiqaadirow, gaashaanki isagu waranki isagu maay Baydhabo hataa ma hurayo kortaan, ana galamba ka jire. Markaasuu soo wallahi hadda waa duuban tahay, gaashaankii i gamuunkii baa haysataana, may dalkii ma huraysataana. Intaan markuu yidhi war ninka war bahasha loogu daro 20 senti, waa hadlay maanta, wuxuu leeyahay Jaamacu maa xuraysataan. War ninka waa bahash waa deg nyag, haddana waa la duray. Haye, dad noocaas wallahi hadda xaqiiqo waaye, Aadan.
Jaamac muxuu yidhi? Maay iyo maxaa mu isku daray?
Wuxuu yidhi ana Waa way haysade wasiirow, adiina markii ada oo wasiir gaashaandhigad markii Dhuuso Mareeb adan bahaasa gaashaankii iyo gawaagi ba etaa may meelkin wadi eri.
Masqantaydi buu yidhi.
Markuu saas yiri, waryaa waa la istaabtay. Marka waxaa la yidhi ninka bahasha hoosay u dhacday, bal loogu daro.
Marka Jaamac ma wuxuu yidhi masqantaydii muu yidhi Galmudug?
Kadib Ha, waxaa la yidhi ila waxaa la yidhi shabaabaa loola dagaalamaa, nin walbow gobolkaada aadaa la yidhi. Ged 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 oo diyaaraduu qaatay, waxaa la Dhuuso Mareeb taagan yahay la. War wasiirow, meeshan dhulkaaga ma aha la yidhi. War aniga Baydhaboba qalbigay kuma jira igu wallaahi, qalbigay dhan waa kasi waay. Diyaaradda waxaan rabay inaan Baydhabo aad inta ii wadaan dhahay, dhib male. Waxaa la yidhi marka booskaaga waxaan ku wareejinaynaa, booskaaga waxaa ku wareejinaynaa la yidhi Xasan Jaamici.
Xasan Jaamici uu kaale, ninkii cirbid waa qabatay, adiga la wareeg ciidamadan, adig wad Bakool ka soo gal. Waa taa aniga qaylinayna marka. War iska ilaaliyey, Xasan Jaamica lidin soo wadaa, Shabaab looma socdee, waa lidin qabsan rabaa. Madaxa i furan waa la durayey, madaxa i furan hataa anigaa u bixinay caay darteed, madaxa i furan waxaan kalaan u bixinay TikTok, magacyadan dhan anagaa maalintaas bixinay.
Waay.
Anigaan bixinay.
Sheekh Qaasim, marka ninkan la yidhaahdo Xasan Eelayna ma la taabtay, ma la duray mise waa caadi?
Kan waagii fiiri, ninkan dadka lagu bilaabay waxaa ninkan bilowgiiba Robow yaa soo xiray, yow yaa soo xiray, ninka daawada lagu bilaabay waa hadda fiiri maxaa loo taa, waa ninaan la hubin wax lagama dhiganayo. Haddaaba kuu sheegay, adduunka dhan waay, maaha annaga keliya, caalamka dhan waay. Maraykan hadda waxaas wuu qabaa. Hadda Soomaalida waa safaraynaa. Nin waxaa jirta boorsadiisii 30 sano ay u xirxiran tahay, ma bixi karo. Maalintuu tikid ma baxay. Wuxuu ku leeyahay haddaan ba ogolaa shaqa la'aana igu dhacaysa, shaqa maxaa kaa galay?
Maraykana 30 sanaa boorsada u xirxiran.
Ma baxay. 30 sano boorsis. Wuxuu ku leeyahay walaalo waakin waa la bixi la'yahay boorsadayda, waa dhinac u tagay waay. Waxaan been abuur ma aha. Wuxuu yidhi wallahi 30 sano iyo xeeran tahay, yidhi waa bixi la. Ana waa shaki, ana naftirkay waa isbaroobay, markaasaa orday tikidaa goostay bahasha haddii adiga
Adaab isbaroobay miyaa? Waa shakisay.
Waa isbaroobay wallahi, xabara isku tuuray, waa lay afduubtay xataa waay. Bahashaan xaqiiqo waa aadanow, adduunkaa adeegsada nimankaan ma fahansana. Digili Miriflow dadka cilmiga yaqaanay yaa.
Ilaan kuwa baraa bulshada aan ku aragno maalin kastoo safrayna ay kuleeyihiin qurbaha jooga.
Ma safari karaan, beentood waay. Waa maskaxda markii tikitka fiiri, ninaa wuxuu igu yidhi last first name geli, waa geli last name, wadankee u socotaa? Soomaaliya geli waayu yidhi, waa kula noqday, waa iska daayay. Ilaahaba iga reebaya moodaya, ilaahaba iga reebay wallahi, waa ilaah baa ii diidan, ilaaha ii diiday wallahi, wallahi ilaahay ha dhibkuu ilaahay ii diidaya. Waa duran yahay, waa duran yahay.
Wuxuu yidhi dhibka ilaa ii diidaya.
Ilaah baa iga ma baan gelin waayey Soomaaliya. Soomaaliya si kastaan u qoray ina adeerow, ilaahay wuxuu kula rabin waa gaar, wallahi dhibkuu ilaahay ii diidaya. Laakiin dhib ma nabad baa ilaahay, ilaahana wata owli anahay anagu, wuxuu owli yahay male, waa duran yahay.
Ilaahana watuunayay marka.
Owliya manaxalige waxa owli nin masaajid markuu soo galo qabiil ka sheekeyna ama owli ah ee waa duran yahay, isma oga, ma bixi karo. Alaa itixaal aadanow, nimankaan eber waay, zero waay, nin ninkiisa kor u qaatay fiiri.
30 sano boorsada baa u xirxiran. Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim.
Yaa.
30 sano boorsama u xirxiran.
30 sano boorsada waa xirantaa yiri, waa bixi la'aa yiri. Sheekhow bal noo soo ducay, aniga hataa qur'aan maa cirbid wax ka taraysa, qur'aanka aqri aqri, anigaa waa fadure fatabaca sababanaa la yiri. Sheekhow hadda qur'aanka soo aqri haya ma niyahow. Alaa itixaal aadanow, dadkan waa duran yihiin, nin ninkiisa qori u qaatay Shakiha gelin.
Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, farkeetina ma duran yahay farkeeti?
Fargeeti maalmihii hore way kacayeen, laakiin fiiri, nin la yidhi doorasho sanad kadibaa idin qabanaa, mucaaradka mar labaad ku noqon waayo la yidhi, warya aamus iska fadhiista. Aawa iyaga naftirkood inay kacaanaa la rabay. Xasan balanti waa nooga baxday ma dhihin. Hadda nimanka hadda fiir, ayaga dhan shaandaan waaye. Nimanka hadda dagaalamaayo mucaarad maaha, maanta o dhan waa idinla yaabanaa mucaaradka. Mucaarad maaha nimankan, waa wasiiradii dowladda, waa ciidankii dowladda ayaa dagaalamaya hadda. Mucaaradku mar horaa sin la duray, waa aamusan yahay, ji ma dhihi karo. Fargeeta hadlaayo ma arag. Hal sano kadib markuu Xasan yidhi doorasho noo qabo, us baa la yidhi, maxay u mudaharaan waayeen? Xasan beenoole, Xasan adaa ninkaan nugu sanaa nugu siiyey, been baad sheegays ma dhihi karaan. Jaa ayaga naftirkooda bahasha waxa waaye mid adag iyo mid khafiif waay. Tii aamusintaa la duray ayadan. Mid waxaa jirta oo aamusin keliya, ninka uusan hadli karin, wuu rabaa wixii, laakiin wax ma qaban karo.
Waay Sheekh Qaasim.
Ayadana waa la aamusiyey. Hadda mucaarad hadlaayo ma arkin. Xasan Eelay mucaarad ma aha. Ninkaan la leeyahay hataa iyagu way og yihiin.
Ninka la leeyahay hadduu lacala guulaysto ma ogola. Fiiri Xasan Eelaa iyo waxaan iyo Cadow iyo in wax loo dhiibayo ma u malaysa. Xabadda ugu horeysa, xabadda labaad ayaga waa la dilaa, waa la ogyahay. Kii cirbadda aan lagu durin dilaa u yaala, waa la dili doonaa. Kan kale oo cirbadda ku duranne
Waay Sheekh Qaasim, laakiin Shariif Xasan oo lix gobol ka tali la leeyahay ma rabna, saddex rabnaa yiri, isagana ma duray.
maxaa dhahay? Dabaal maa tahay Shariif Xasana iyo dadka lagu bilaabay waayo be bahasha baroowadii. Nin lix gobol dhan asaga la tanaasulay dhahaya saddex le isiyaa ani bahay ani Digil Imirifle dabada kaara ka geliyay, kaara la tagay meesha. Adiba waa ogeyd banaan bixiisii. War ma soo waashay? Ma ana muwaalini may buwaan sede mayka badan una see weelaan kulaha. Haddana wuxuu ku leeyahay madaxweyne baan rabaa, bal ninkaas sede ka badan see weelana noo badinyin dabaale isina maay. Ha wili hataa Shabeellada Hoose naftar may nyinka jar un may unu misgeedan i biyoodan warooba noo filan kulaha. Bal nin saa u yaa war dadkan maxay yihiin? Ilaaha amarkiis. War nimankan Hawiyo maxay soo adeegsadeen? Dhakhaatiirta ugu dambaysa wixii dhul moogta marka la xoogaayo Maraykanka taa garabuu kugu siinaa, waa ogolyahay asaga. Maraykan dad dhul xoogaayo la jiraa sidiisaba ogow. Afghanistan meel kasta ninka wax xoogaayo ayuu garab siinaa. Hadda Daarooduu la jiraa asaga. Hadda Soomaaliya Daarood dhul ma qabaan, Daaroodkuu la shaqaynaa, waayo Hawiyaha wuu duraa asaga naftirkiis Maraykan, because dadka dhulka xoogaayu garab siinaa asaga. In dhul la xooguu jecel yahay sidiisaba. Hadda Hawiyihii irbidii loo adeegsanayay oo dameeraha warya bac ku xer ku xeri jiray, Xashar Abshir Haamaan Xamar ayaa ka talinaya. Waxaa lagu leeyahay shalay waxaan dhegaystay meesha hadda aad sheegaysay oo dagaalka ka dhici jira Shabaabka lagu xuraynayo oo Coos Weyne iyo nin Daarooda la geen jiraa lagu leeyahay gadoomiye ka noqonay, ma hadli karin. Macnaa Daaroodku saasay ku samayn jireen. Marka wixii hadda Daarood way ka soo Hawiye turubka baray marka lagu leeyahay turub ma u malays, erbaday iska diideen. Hadda waa laga ilaaliyaa erbedi, laakiin anagay noo qaateen, hadda anagaa nagula durooya. Ha Hawiye turubka beray aa lagu yidhi, waa khaainnimo. Marka niyow Aadanow, dadkan runta xaqiiqa waa hadalkayga, ha dhaliilsanin nimankan. Xataa haddii la xureeyo in oo isbitaalo la jiifiyo, waa 2 sano dhiigoodii la bedelo, la baaro, ma dhowa. Nin dhan dadkiisa dadkaygaan layna. War fiiri nimanka Daaro, lacagaa la siiyey, malaayinaa la siiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Xoosh lacagtii u qaatay, wuu iska seexday. Wuxuu yidhi isdoorta, aniga dowlad federaal Hawiye wada maxaa iga galay? Aawe ma yeeli karaan miya? Jaamac markuu 90 milyan uu hadda uu ku bixinayo dadkiis in lagu laayo, nin la hubsaday waay, waa la hubsaday. Marka dadkan dad la hubsaday waayo. Aadanow, maanta dagaalka wax u dhexeeya male. Waa imaa Hawiya raacaysaa, waa imaa Raxweena raacaysaa, wax u dhexeeya ma jirtaba. Sidaan ahay iyo maalin buu i dharbaaxay iyo waa dhammaatay waxaas. Dhul buu iga qaatay hataa waa fiiri Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud dhuluu xaaqay. Fiiri Habar Gidir 90-ka ilaa hadda dhulkay gacanta ku haysay, ilmihii lagu dhalay, ilmihii sii dhaleen, sabarloogaynay samaysteen, baldoosuu geliyey. Maxay uga aamuseen mataqaana? Jaceyl maa u malaysa? No, waraabahooba ka caamow, kiika ka caamoy waay. Wallaahi Farmaajo inuusan yeeli karin, mana yeeli lahayn. Macnaha ayaga way isku ogol yihiin, laakiin adiga dabaal maata, adiga dadkaaga soo lay lagu dhahayo, qori qaadanaysid aad ku soo laynaysid. Waxaa la rabaa haddoo kale hubka inay la goostaan, ay isdhiibaan. Taas waay saxda, waddada saxda waa inay isdhiibaan. Haye, hubkii waa ku Jaamaca ninka gadi, hasdhiibni un dadkaani la jar maca salaam, meesha waxaanan ku burburaya. Laakiin hadday dil bilaabaan, ayagana waa la dilaa, ayagana walaalahooday dilayaan, ayagana waa la dili doonaa, because dhulkan waa la qabsanaya. Maxaa adi lagu dir dabaal maata? Ninkan muxuu ku dirsanayaa oo kan dil ku leeyahay? Dhulkuu rabaa ninkan. Marka macquul miya in dhulka walaalkaaga aad ka qaadid oo asiga adiga ku dhaafo? No, wuu ku dilaa. Marka dadkoo dhan intaan roogo laga wada dhigin, ha laga cararo meesha, ha laga cararo, ka carara, ka carara intii dadka la soo jeedin. Haddii kale fiiri, Caydiidaa la yidhi ciidamadu hogaaminaya ilaa ay hadda Maraykanka baaritaanu ku jiraa naftiis waa yaaban. Waxaa la yidhi waayo dagaalka oo Maraykan marka la wareystay dagaalka maxaad ku aragtaa la yidhi, maxaa kaaga yaab badnaa? Waxaa iiga yaab badneeduu yidhi askari waa inuu dhufeys qotaa. Askari tababarkiis waa la yaqaanaa, dhufeys waa inuu qotaa. Nin haddii la dilo ninka kale uga yaraan waa inuu gabbadaa. Wuxuu yidhi ninaad dilay ninka kale waa soo taagan yahay, kanaad dilaysaa kan kale waa soo socdaa, kanaad dilay 10 waa isku daba dhimanayaan. Uu yidhi sax maaha ninkaas, caadi maaha, ama daroogaa jirtu yidhi ama wax kalaa jirta. Marka ninkan Generaal waay, wuu ogyahay habeenku. Waxaa la yidhi wuu duri jiraa la yidhi ciidankuu dira habeenkii uu cirbid ku duri jiray kulligood, sida haddaba shabaabka ay sameeyaan. Ninka isqarxinayo waxaa lagu leeyahay sanka wax loo soo mariya, maalmaha meel lagu hayaa. Waxa wax jira waay aadanow. Dadka isqarxinaayo Caydiid xilligiis mujaahidiin u bixiyey, ayagoo lugahooda gogo'onaa aragna aniga Baydhow noola keenay, ma waawanayaan jaa waa lagu maqan yahay. Waa la adeegsadaa aadanow, waxaan waa la adeegsadaa, cilmi waaye jiro, siyaasiyiinta loo adeegsadaa, ciidanka loo adeegsadaa. Marka waxaan wax jiro waaye aadanow. Marka dadkan anig waxaa aaminsanahay way duran yihiin, waana xaqiiqo waaye. Siyaasadda haddaaba kuu sheegaa waa lees duraa. Haddii mar lagu duro maskaxdaadii caadi normal ma aha, si kale u shaqaynaysaa. Dadkaagi ma taqaanid. Ninki Roobow ligabal uni le wuu yidhi hadda muu dhaho maxaa litigabal aaw maskaxdaas macnaha ligabal uni le Shabeellada Hoose maanta inuu yidhaahdo hamarfiday bileeritay argohaya hillaa Afgooya ta isaga leh buu yidhi. Ninkaas caadi miya marka nin lix gabal u doodayay inuu Shabeellada Hoose hadda uu yidhaahdo dad siiyo ama Afgooy dad siiyo?
Waayo mucaaradka hadda ma arkaysa macnihii maxay u dhiilaa yihiin Baraawe annagaa iska leh, Hawiyaa ka baxo.
Marka uu yidhaahda Adiga aadanow hadalkeyga adiga waa dhaliilsanaysa, aniga siyaasad dhaban kaagala hadlaya. Nimankan way duran yihiin, haddaaba kuu sheegaya, waana arki doontaa maalin hadda haddii baaritaan la samayn oo waxaan aad looga dabagelin, hadda kadib lais ilaalinin, kuwa hadda jooga dhakhaatiirtooda aysan dhihin marmar. Aniga waa ogahay irbidan mid waa sanad, mid waa 2 sano, mid waa bilooyin, mid waa maalmaha doorashada socdaan keliya lagugu duraya, maskaxdaa la bedelaya bis. Mid waa markaa markhaati beenaad lagaa dhigi rabo. Waxaanan haa haa sida hadda ninka ma arkay oo la keenaya meesha, nacam, koo loo bixin jiray, haa alxamdulilah, nacam, sida ma gubtay, nacam. Waxaa dhan waa lagaa soo dhigaya aadanow. Saacadaa lagu adeegsanaa, maalmaa lagu adeegsanaa, sanadooyinaa lagu adeegsanaa. Laakiin tan Mukhtaar Robow abad waayeba saan u malaynaya ninkan, ilaa waxaa lagala dagaalamaya marka koowaad waa shabaab u ahaan jiray, marka labaad ceer iyo cabsiyo nin diluu noqday Xamar dhexdeeda. Anoo ceer oo cabsiye ah, anoo ceer oo cabsiye ah ayagoo ku hayaan ayuu Xamar dhexdooda ku gugowracay ninkan. Habargidir ciilay u qabeen. Haa, waagii shabaab asaga afhayeenka ahaa Habargidir waxaa isha Ilaahay ii saaray nin ceeroo la dilay, Mukhtaar Robow bistoolad u xiranta intuu yimid dhuunka gacanta ka saaraya faraha inuu dhintay in kale, ayagana ay dharaaran yihiin, ay ka baqayaan, aysan taaban karin. Waa ninka xaniyaha ka siibay Hawiye. Marka way u dhaarsanaayeen, gacantooda u galay nasiibkiisa. Marka Ilaahay ha u gargaaro ya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan eegi doonnaa, ma arkayse, walaalaha, ma arkayse, ina soo wacaaya ayaan eegi doonnaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Janis aan usiin doonnaa, haddaysan jooginna waanba ismac salaamayn doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddii dadka gadaal ka soo galay, ma arkayse, aan siino janis macnihii wixii jira. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya waa uu ku soo fashilmay. Waxaa si toosa loogu sheegay in, ma arkayse, macnihii Baydhabo aan loo gacan gelinaynin. Sidoo kalena, ma arkayse, Erdogan telefonka waa uu ka qaban waayey, waa lagu jaray. Kadibna wuxuu yidhi Lafta Gareenow, doorashadaada, ma arkayse, dadban Khamiistan kuu fasaxayaa, isku caana shub, balse laakiin waxaad isiisaa 79-ka xildhibaan ee statekan ka soo gelaya federaalka, aniga isii aan soo qorto, shuruuddaydu waa intaas. Madaxweyne ku-xigeenka iyo arrimahaasi waa diiday. Lafta Gareen wuxuu yidhi gis ayuu yidhi gis Ceeldheer iyo Caws Weyne u raadsuu yidhi, waxba nagama dhexeeyo, deegaan doorashadaada U raadsoo yidhi Galguduud aad saaxiib, waxba naguma liid, madaxweyne noomabatiid baada finita la musica. Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhex yaacay, xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Lafta Gareen Salaasada waxaa la rajaynayaa in guddigii iyo odayaashii aqoon-yahanadii wixii uu ku dhawaaqo, isla markaasna ma arkaysa albaabada uu furo doorasho, ma arkaysa macnihii isku caano shub inuu sameeyo. Markaasi kadibna yacni wuxuu odayaasha hadda kula ballamay uu u saxeexay in marnaba kuraasta federaalka Soomaaliyeed aanu ku shaqo lahayn isaga keliya. Shuruuddiisa wuxuu ka dhigay Jaamac ninka la yidhaahdo oo intaan Hawiye u shaqaynaya lacagahan hadda ciidanka lagu maalgelinaya Baraawe iyo meel walba isaga uu dhiibay, yacni raba in 79-kan Hawiye uu gacan geliyo, statekan macnii uu Hawiye u dhiibo, in xildhibaan aan laga dhigin. Tii way u feermeeyeen malaaqyada Digil iyo Mirifle oo isku duuban caawa. Kadibna qabiil kasta xildhibaankiisa inuu isaga keensado si xor ah, laakiin kuwa Damuljadiid ee Hawiye ay wataan la iska fiiriyo iyo Daarood, xildhibaanada Digil iyo Mirifle dad nadiifa ay keensadaan. Xisaabta meeshaasay joogtaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Markaa dee horaan hees baan u samaynay aniga la yidhaahdo Irir Samaale, bartaasay noo joogtaa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركينا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbara bilqan. Ethiopia المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركينا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Dad baa waxay dalbanayaan heestan in loo fasiro. Anaa kuu fasira. Heestan waa siyaasad oo dhab ah oo taagan Soomaaliya waaqacan. Anaa sameeyey miraheeda iyo laxankeeda, kooxda Maylana iska leh. Yacni ibtilo ibtilo, annagoo qaran ah ayaan urur urur raadsanay dalkeenna iyo midnimadeenna, ururaa kala irdheeyey marka laga soo bilaabo USC, SNM, soman. Hadda weli waa wadnaa, qarannimaan diidnay. Okay, ibafurka colaadaha, colaadda marka la ibafuraayo, ibta waa taqaanaa soomaan, ibta naaska geela, lo'da, macnii waa la maraa. Ibafurka colaadaha ararteeda koobaad, bilowgeeda colaaddu waxay ka bilaabataa Afgooye, Irir Samaale, ooha. Ooha waa ariga iyo geela iyo lo'da marka la waraabinaayo, ooha sidaasaa lagu qumiyaa, isoo raac waay. Ibafurka colaadaha ararteeda koobaad, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Afgooye, Irir Samaale, soo raac. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, soo raac. Isha Baay, Irir Samaale, ooha. Isha Baay, Irir Samaale, soo raac. Baardheere, Irir Samaale, ooha. Baardheere, Irir Samaale, soo raac. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Jubbooy, adiguna Irir Samaale soo raac waay. Ayaan darase, laakiin ayaan daradu waxay ka taagan tahay mana oran karayno inaan u aroorinaa annagoo macnihi addoommo u ah, haddana saasay tahay inaan u aroorinaa mana oran karayno. Burtinle, Irir Samaale, ooha. Burtinle waa taqaanaan, Irir Samaale soo raac ma dhihi karno. Garowe, Irir Samaale, ooha ma dhihi karno. Qardhana, Irir Samaale, ooha ma dhihi karno. Sheerbi, Irir Samaale, ooha ma dhihi karno.
Bandarqaasin, Boosaaso, Golis, Irir Samaal ooha ma dhihi karno. Haddaba mar hadday sidaas tahay, ajnabiyaan u kala safarnay. Imaaraad Irir Samaale ooha aha, Imaaraad Irir Samaale ahaa, Abuqubus Masar Irir Samaale ahaa, Masar Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Labaa loo kala saftay nimankan. Marka iyagana waxay dhaheen annaguna ma arkaysa macnihii haddee Etoobiya ilmo Raxweyn aha, Qatar ilmo Raxweyn aha, Turki ilmo Raxweyn aha, Kenya ilmo Raxweyn aha. Hadda ma fahmaysaa? Nabad iyo nolol ku dar Amerikaan iyo Ingiriiska waxay noo taallaa isbaarba, macnihii waa urur Irir Samaale iyo ilmihii Raxweyn oo banki isku arkaaya, isbaarbaar isbaara bilqan. Heesta macnaheedu waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliya sidaas ma tahay mise maahan? Masar yay la jirtaa, Etoobiya yay la jirtaa, saas siyaasaddaas sidaa ah. Okay, waxaan u gudbaynaa marka heesta ugu dambaysa. Hadda Raxweyn bay ku socotaa oo iyadana aan sameeyey oo aad dhegaysateen marar badan. Naagihii Hiraabaa la dhahaa. Dumarka caadigaa Hiraab maan, laakiin nimanka Raxweyn oo jikooyinka Hawiye ku jira oo naagihii Hiraab noqday ayaan kula hadlaya. Laxankana waxaan ka helay Ismaaciil Cumar Geelle markaan samaynaya, isagoo hadda kor bootayna aan arka dad u hanjabaya, nacala nacala, meeshaasaa humaaga ka qaatay. Hiraabo, naagihii Hiraabo, sidaasay ahayd. Marka waan dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala heestaasi iyadana.
Hirabo, nagihi hirabo, hirabo, nagihi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagayay, nidaamu shaqeeya. Hirabo, nagihi hirabo, hirabo, nagihi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagayay, nidaamu shaqeeya.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nacnac badiyay naagihira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nacnac badiyay naagihira.
Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu.
Naa kareemka uu ismari, iska celi waryaa naagta raxaweynka naagta noqday, iska celi dee, gurigaagaa la yimaaday. War kareemka uu ismari adiga xoogaho, wejigaaga dhaqaniyow, yaan lagu qabsanin weeye macnuhu. Ugu dambayntii arare ayaan aadi doonaa biidni illaahi baari. Bal arare insha Allahu tacaala Shabeellada Hoose.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Shema shantara fiyoya iska shidan shantan iyo kadawa shahide maqruune. Shema shantara fiyoya iska shidan shantan iyo kadawa shahide maqruune.
Sheedaha baryay sheeraha ku tagay shiniday rogde. Sheedaha baryay sheeraha ku tagay shiniday rogde.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guula kusheene shimbiro sheeko ogaay. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guula kusheene shimbiro sheeko ogaay. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaha ma ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaha ma ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor shoori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa. Sharadkiinani hele shishoor shoori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa.
Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharambadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharema shantara Shidan shan saniyo ka dhawaa shalidee maqurume. Shareema shantara fiyooryaa iska shidan shan saniyo ka dhawaa shalidee maqurume. Shan saniyo ka dhawaada maylaanle makarone. Shan saniyo ka dhawaada maylaanle makarone. Shan saniyo ka dhawaada maylaanle makarone.
Raxweyney, wixii idinka dhexeeya ma arkayse idinka idin taallaa, Soomaalina waa idinku dulbaaba'aysaa, waa laydinku soo duulay, xisaabtiinni gooni hoos u dhigta, waa ceebowdeen. Shabeellada Hoose ayaa hadda la qabsaday. Waxaan idin leenahay sidii Garaad Jaamac uu yidhi, isxoraynta gala dagaalka Shabeellada Hoose gala, idinku haisdilina. Heestaasi aan sameeyey hadda ka hor, gala dagaalka, ciidamada iyo dowladda ay ku wada hadlayaan ayaan kusoo gabagabayn doonaa sida aan rajaynayo. Gala dagaalkaan idin leenahay, xoraynta isdifaaca self defense ku dhisan oo ma arkayse gobolka Shabeellada Hoose oo caasimadiinnii hadda la haysto, idinkoo isku duuban gala dagaalka, gala dagaalka.
Galnay dagaalkii madaxweyne goobnay cadowgii goojiyey gododka mugdiga ugu galnay galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne goobnay cadowgii goojiyey gododka mugdiga ugu galnay galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godoonka goortaan noqonay. Nalagabo isgaarsiintii ciidankii gam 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 madaxweyne ciidankii madaxweyne ciidankii gamne. Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godoonka goortaan noqonay. Nalagabo isgaarsiintii ciidankii gam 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 madaxweyne ciidankii madaxweyne ciidankii gamne.
Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay.
Irino gabi gabi irino lala tagiyo madaxweyne.
Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay.
Irino gabi gabi irino lala tagiyo madaxweyne.
Dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan.